Dooduna ma dhex taal maamulka iyo golaha deegaanka, dableyda iyo saraakiisha oo nala dadaalaysa, dumar iyo rag loo soo diray aad daadihinayaan. Doodunana ma dhex taal maamulka iyo golaha deegaanka. Awalan, Ilaahay baa mahadle isku keenay xafladan aada u wanaag badan. Waxaanu marka koowaad u mahad celinaynaa degmada Kaaraan. Wax badanay dhisan tahay. Aniga 35 sano ka hor ayaa waaxdan gudaheeda iigu dambaysay. Inaan maanta waaxdan Faanoole imaado horta farxaday ii tahay. Waxaan rabaa anigu hadda maanta saan u faraxsanaha, odayaan ahaye, waxaanba isleexaan dhallinyarada lagugu darno, odayaasha lagugu daraa igu jirta, waana farxadda ahayd. Guddoomiyaheenna degmada waxaan ku ammaanaynaa. Anigu degmada dowladihii horena waa joogi jiray, dowladahan dambena waa joogi jiray. Madaxweynaha qaranka horta waxaan ku ammaanaynaa usuga doorasho qof iyo coda. Horta waa ku ammaanaynaa oo qof walba qofta iyadu rabto doorayso. Dictatoraana dhibay oo dad baaba'aanahay horta. Marka meeshaas haddaan ka soo gudbo, guddoomiyaha degmada Kaaraan ee hadda xilka noo haaya, guddoomiyayaashii ka horreeyey waxbay soo qabteenoo maalinba waxbay aheeday, laakiin asaga waxaan si qaasa ugu ammaanaa weli abaabulka nuucaana adiga kaa hor guddoomiye sameeyey lama aragoo degmada ma imaan.
Maasha Allah.
Guddoomiyow, meeshaad hadda haysa ka sii wad, annaguna waa kula shaqaynaynaa. Haddii iskoolkii la aaday oo dariiqa xiray la furay oo amnigii la sugay, wixii luuqyada loogu jiraa waa khalad. In la soo baxo oo lala shaqeeyo guddoomiyaha degmada iyo waaxyaha, intaasaa xaqa, intaasaana habboon. Anigu Nagaylaan deganahay. Kaaraan haddii la yidhaaho, oda degmada laga yaqaan, dadkuna yaqaana waa ahay, guuxa degmada dadka dhegaystana waa ahay. Markii lay wacay waxaa igu soo dhacay barnaamij ah. Anigu marmaraan xoogaa suugaantaan dhowr xaba ka tuurdhaahe. Waxaan idhi doodunama dhex taal maamulka iyo golaha deegaanka. Waxaan idhi nuunaqama doono oo dadaal xoog lahaa jira, inkastoo dariiqyada la furay, gobolna diimoon dulligayo manaanfaqaba waa laga ducaystaahe, waa diidda dib u socod iyo ninkaa doorasho qaad. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, guddoomiye noolaaw, guddoomiye noolaaw, guddoomiye noolaaw. Sidaan iyo si ka fiican na inaad usii qabataan rabnaa. Naftaanya waaxyaha Faanoole maanta saanay wax u qabatay. Anigu hadda cawada meeshaan deganahay waa qaada hadalko. Waxaan leeyahay war waaxaan nahe sidii Faanoole aan yeelno, sidaasaan rabaa inaan idhaah. Marka aadaad u mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin dhammaantiin, aadaad u mahadsantihiin. Shaqo wacan, shaqo wacan iyo halgan wacanaan idinkula dardaarmaa. Wasalaam.